Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA TV. Qodobada ku jira xilligana waxaa kamid ah: ugu yaraan 11 qof ayaa dhintay kadib markii ay isku dhaceen laba doonyood oo nooca rakaabka qaada ah. Shilkan ayaa waxa uu dhacay 5:30 galabnimo waqtiga maxalliga ah ee dalkaasi Beyru, oo ku beegan 10:30 habeennimo ee saacadda Geeska Afrika xilli habeennimadii xalay ahaa. Waxaana uu yimid kadib markii doon ay ka buuxaan rakaab ay ku dhacday doon kale oo xamuul ah, kadibna ay halkaasi ku burbureen, iyadoo ay jirtay ceeryaamo duufaan waaberigii ah, sida laga xigtay TV-ga dowladda Beyru. Shilka ayaa sababay in doontii rakaabka ahayd oo ka samaysneyd loox ay degto. Ilaa iyo hadda waxaa jira tira aan la cayimin oo dad la laayahay, sidoo kalena 11 ayaa dhimatay, lix kalena waa ay dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray Macadka Qaranka ee Difaaca Rayidka dalkaasi. Ciidamada dabdamiska, bilayska iyo badmaaxayaasha oo iskaashanaya ayaa u xil saaray raadinta dadyowga la waayey. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka ay amniga u geysan karaan wararka aan la hubin ee inta badan lagu baahiyey baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in baraha bulshadu ay xilligan yihiin waxyaabaha ugu badan ee khalkhalgeliya caalamka, wuxuuna sheegay in inta badan goobahaasi lagu faafiyo warar aan salya raatoona lahayn. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan faafinta warar aan la hubin run ahaanshiyahooda iyo sidoo kale xaqiiqadooda. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa eedeymaysa soo taray si dadban uga difaacay goobo waxbarasho oo dadweynuhu ay ku kala qaybsameen in goobahaasi waxbarasho ay wax ka dhigaan dadka aan haysan diinta Islaamka, islamarkaana lagu fidiyo dhaqan xumo iyo waxyaabo diinta lidi ku ah. Waxaana uu tusaale usoo qaatay tan iyo 91-kii hay-adaha shisheeye ee dalka yimaada islamarkaana bixiya adeegyada kaalmooyinka iyo waxqabadka bulsho khaasatanba ay yihiin dhammaantood kuwo Islaam aan ahayn. Islamarkaasina waxa uu tilmaamay in iskuulaadkan aysan muhiim ahayn in lagu tilmaamo wax faafinaya dhaqan xumo. Dhowr caruur ah ayaa geeriyootay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanku ay duqeyn ka fuliyeen garoonka magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan. Dhowr caruur ah ayaa dhintay weerarkan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay ku burburiyeen gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo u dhowaa garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Goobjoogayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ugu yaraan saddex caruur ah oo ay ka mid ahaa lix qof oo rayid ah ay dhinteen weerarkii Axaddii, halka qaar ka mid ah warbaahintu ay sheegeen in sagaal qof oo hal qoysa ay ku jiraan, lix caruurana ay ka mid yihiin dadka geeriyooday. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inay ka warhayaan warar sheegaya in dad rayid ah ay waxyeelo soo gaadhay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaasoo ay sheegeen inay ku dhufteen dhowr qof oo doonayay inay isqarxiyaan, kuwaasoo isku diyaarinayay inay weeraraan garoonka diyaaradaha ee Kaabul oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Mareykanka, islamarkaana ay ka socoto hawsha daadgureynta diyaaradaha ee Kaabul. Taliskana ayaa sheegay inay biloween baadhitaano la xidhiidha rumeynta dhacdadani. Ugu dambeyntiina, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Cabdisamed Ibraahim Cumar oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cali, islamarkaana la xidhay dhammaadkii sanadkii 2016-kii kana tirsanaa Daacish ku riday xukun. Maxbuuska ayaa u sheegay hay-adaha baadhista dembiyada ee Soomaaliya inuu ahaa muuqaal duubihii dagaal dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale Disembar 2018 iyo sidoo kale dagaalkii Baargeele oo isna dhacay Maaj 2019. Dagaaladaasi oo tirada la wariyey ee dhimasho iyo dhaawac ee kala gaadhay kooxahani lagu ogaaday in ka badan inay ahaayeen 30. Fadhiyo kala duwan oo maxkamadda ay yeelatay islamarkaana dacwadiisa ay ku dhageysatay ayaa ugu dambeyntii waxay maanta xukun ku riday eedeysanahan, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo koobaynaa warkii koobnaa ee laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA TV. Anigoo Idaar Osmaagana ayaa warka kooban idinla socodsiinayay. Aniga iyo dhammaan bahda CBA TV ee ka qayb qaadatay tabintii soo jeedinta warka waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo.